Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a kooxihii huwantiyo nabaddiidka iyo kooxii argagixisada ahaa ee ka dagaalamayay bariga Sool oo hadda isku habarwacday, iyagoo oo hadda la sheegayo in ay isku diyaariyeen saacadan aan idinla hadlayo inay weerar xoogan kusoo qaadaan fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi Oog iyo sidoo kale dhinaca iyo Boqdharkeyn. Waxaa hadda xogihii ugu dambeeyey ee na soo gaadhay ay sheegayaan in ay huwantu heshay gurmad badan oo markaa tignika badan ay u soo dirtay dhinaca iyo Puntland, iyo sida oo kale xitaa tiknikadii kaga maqnayd dhinaca Calmiskeed huwanta ee markaasi taageerada ku siinayeen Puntland oo markaa ka yimid kulli, iyo dhinaca kale dowladii fadhiidka ahayd ee Soomaaliya oo hub iyo rasaas iyo saanad ay nooc markaasi usoo dirtay, shidaalkii iyo saadkii, oo markaa hadda waxa ay isku dayayaan, ileen waa la ydhahdaaye, in ay markaasi ciidamada qaranka Somaliland gaadmo ku sameeyaan oo markaa waxoogaa gaadiid halkaa kaga furtaan oo ay muuqaalo ku duubaan. Dagaalkii ama weerarkii ugu xooganaa abid ayay markaasi hadda huwantu ay soo qaadaysaa. Xogo sirdoon oo hadda markaasi soo gaadhay oo shaaca ka qaaday inay hadda hubka culus ee xitaa taangiyada ah ilaa saddex taangi ay markaasi hadda dagaalkan ay maanta bilaabayso ay ku gelayaan, iyo feejignaan xoogan oo laga baahanyay in ay sameeyaan ciidamada madaniga iyo kuwa qarankuba. Nimankii huwantu hadda waxa ay markaasi baroortii iyo tolaayeedii ay ku keeneen wax allaaliya wixii heli lahaa oo ay heli karayeen. Marka hadda waxay doonayaan inay inuu meel iska muujiyaan. Haddaba dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagana la fasaxay in ay markaasi difaacaan oo aanay markaasi u joojinin huwanta, haddii ay weerar soo qaadaan cagta la marin doono. Sida oo kale saddexda madaxweyne ee xilka iskaga dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland waa Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo qasriga madaxtooyada kulan degdega ku yeeshay, halkaasi oo lagu jeexjeexay xaaladda dalku hadda uu ku sugan yahay. Tala midaysan oo qaran ayaa halkaasi lagu kala qaatay. Taladaasi haddaba maxaa ay daaran tahay iyo markaasi qodobada hadda ugu muhiimsan ee lagu heshiiyey inaan loo jixin jixin, markaas tallaabooyin adag in la qaado ay tahay si qarannimada Somaliland difaaceedu u noqoto biyo kama dhibcaan, taasi oo hadda saddexda madaxweyneba ay go'aamo cad isla qaateen. Qodobada ay markaasi hadda madaxweynayaashaasi ay dul istaageen ayaa xogii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay aan iyaga laftarkeeda eegi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waagaag aan ku bilowna barnaamijkee. Wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray jiidaha hore ee dagaalka ayaa hadda waxay sheegayaan huwantii waxay soo xaamxaamtaan oo muddo 2 cisho ahba ay markaa baroor iyo tolaaya iyo dhinac walba ay u qiil dirtaan ama ay u qayladhaan dirtaanba, waxa ay wixii taageere ay helayeen markaa ha ahaata dhinac qabiil iyo isira ku doonaan oo Puntland kaga doonaan, iyo moogtay nimankii ogaadeen u qaylo dirteen, iyo dhinaca kale dowladdii fadhiidkayda Soomaaliya oo iyagana hadda markaasi dabada ka turbaaninaysaa hubkii iyo saanadii ugu badnaa iyo markaa saadkii ayay iyaduna soo dirtay. Waxaana hadda xog ugu dambeeyey ay sheegayaan in nimankii hadda ay soo ruuqaansadeen. Waxaa hadda la sheegaya in ka badan 40 tiknika ah in markaasi deegaankaasi Yeyle hadda ay soo gaadheen. Sida oo kale dhinaca iyo fadhiisimada ciidanka qaranka ayaa hadda sidoo kale la sheegayaa in ay focuska saarayaan, oo markaa dhinaca xitaa Boqorkeeni aaga waxaa la sheegaya Yeyle dusheeda in saddex taangi ay keeneen meelahaasi. Dhinaca kalena salinta aaga iyo Oog ayay markaas iyadana ay doonayaan in ay ku tuntuunsadaan. Weliba waxay doonayaan inuu noqdo markaa weerarkan mid ay magac weyn iyo de sidoodii bacbac ay ku yeeshaan, oo ileen waa la dhahdaa laba gaari oo xitaa ciidanka qaranka ka qabsadaan oo ay markaa muuqaalo ay ku xiijiyaan dee kuwii taageeri jiray, dee moogtay dhaqaalaha kusoo bixin jiray ee libaaxyada u haystay kooxaha huwantiyo nabadiidka.
Ayay markaa doonayaan ay tusaan oo ceebtii iyo jabkii markaa ka soo gaadhay weerarkii gardarrada ay soo qaadeen ee markaasi maalinta Jimcihii ay ku soo qaadeen deegaankaasi Boqodharkeyn, dadka xoola dhaqatada ah ee ciidamada madaniga ah ay markaasi cashar ay u dhigeen. Ciidan badan ayaa halkaasi huwanta markaasi kaga leeday oo 200 ku dhow baa layidhi. Jabkaasay doonayaan inay iska maydhaan. Muusanowgii iyo markaa tulaayadiina waxay markaa hadda ku keeneen baa layidhi hub iyo saanad iyo rag iyo nooc walba. Labada cisho aysa soo uruursanayeen, waxaanay hadda markaasi ka go-an saacadan idinla hadlayo aduwa suxuurtiiba lagu guda jiraa, xilliga iyo waaberiga ilaa aduu 10-ka subaxnimo waqti kasta weerarka way soo qaadayaan. Laakiinse waxaad ogaataan maanta kama dambaynayso baa laleeyahay. Xogaan helaynaa weerarka argixisadu ay markaasi la maagan tahay inay fariisimada ciidamada madaniga iyo ciidanka qaranka ay ku qaadaan. Sidaa darteed feejignaan weyn ayaa hadda marka xogahaas kasoo dabadhacaya ay ka digayaan in laga digtoonaado oo markaasi la ogaado nimankaasi inay hadda ay soo maqan yihiin. Waxaana sida oo kale hadda la sheegayaa oo weliba dadka dee xagga militariga ku takhasusay ay dhaleecayn kulul soo jeedinayaan dhinaca markaa ciidanka qaranka, ciidanka midowga, maalintii dhaweetole guulaha ay ka gaadheen dagaalkii Boqolarkeyn ee ilaa Yeyle ay ka saareen. Soo noqoshadii dib ay usoo noqdeen, inay soo noqdeen may ahayn baa layidhi, in hore usii socdaan bahed. Talabaad, nimankaasi 2 maalmood ay hadda soo urursanayeen, in chance la siiya maahayn, in lasii wado howlgalkay ahayd baa laleeyahay. Aduu si kasta ha ahaatee, ciidanka madaniga iyo marka ciidanka qaranku dib ayay iskaga soo noqdeen maalintii dhoweyn, waxaana ay markaasi filayeen dee hawsha nabadda ee markaa dowladdu ka waday iyo madax dhaqameedka beelaha Barjecla markaa gogosha gaashaama la dhigay in halkaasi bal nabadun ay wax ka naawilayeen. Haddaba hadda waxaa muuqata inay nabadi ka dheer tahay nimankaasi oo ay go'aan cad oo adag ay ka qaateen in ay intay awoodun isbidayaan inay dagaalamaan markaasi. Hadhow markay awood beelaan calala markaasi baa laleeyahay, laakiin iminka intay awood inuu isku arkayaan waxay go'aan ku gaadheen markaa kooxaha huwantii nabadiidku inay dagaalka sii wadaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxauu kulan deg dega markaasi la yeeshay labadii madaxweyne isaga ka horreeyey, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Kulankaasi oo ka dhacay markaasi qasriga madaxtooyada ayaa ahaa markaa kii saddexaad ee ay kulan yeeshaan madaxweynayaashu muddo iyadoo moogtahay 100-kii maalmood aanay u dhammaaninba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Markaa maxaa kalifay baa laleeyahay. Waxaana had iyo jeer la sheegay in xaaladaha qaranka markaasi in wadatashi ay ka galaan saddexda madaxweyne ee dalka soo maray. Markaa door bidaya Cabdiraxmaanoo tala aan hadhow dee ee dusha looga saarin aan u dhicin. Calaa kulli xaal, arrinta ugu weyn ee hadda laga wada hadlayay waxay ahayd baa layidhi in nimankan oo huwanta oo markaa xitaa oo dee gogol nabadeed u fidiyey oo xitaa ciidankii madaniga ka cabanayeen la qarameynayey, yacni ay mar keliyaata sida kale iskugu rogeen oo dagaal toosoo badheera ay ku soo qaadeen Buqdharkeyn, iminkana ay soo xaamaan guranayaan. Marka labada madaxweyne ka horreeyeyna waxaa dee sidaan ognahay madaxweyne dee waan ognahay Muuse Biixi waqtigiisa dee huwanta waa kuwiisa soo dagaalamay. Riyaala saas leeg ayay moogtahay waqtigii Laasacaanood waa kuwii dee isaga moogtahay soo booqasho ku tegay ay weerareenba. Marka rag experience badan u leh oo huwantana markaasi hawlahoodii la socda weeyaan. Dee madaxweynayaashii qaranka iyo dantii qaranka inay ka wada hadlaan horta waa waajib. Aduu calaa kulli xaal waxaa go'aan la isla gaadhay in qaranka la difaaco, markaasi aan huwanta loo joojinin. Waxa dabada ka tur inaanay waxaan dagaalamaya horta ahayn Dhulbaanto keliya ee waxa dabada ka turbaan inay tahay Soomaaliya, dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo markaa dagaalkan wada, sidoo kale Puntland oo iyaduna dagaalka wada. Marka waxa weeyaan dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaciisa inaanu gorgortan gelin ayaa go'aan adag halkaa laysla gaadhay oo laysla qaatay ayay xoguhu sheegayaan. Inkastoo war-saxaafadeed ka soo baxay markaasi xukuumaddu ay ku koobtay in wadatashi qaran ay iskugu yimaadeen saddexda madaxweyne, howlihii markaasi ay ka wada hadleenna ay isku afkarteen, laakiinse waxaa hadalka hore saa u dhigaya in arrinta ugu weyn laga hadlaya ahayd difaaca qarannimada iyo markaa xaaladan bariga markaasi dee gobolada bariga kasoo korodhay ay tahay. Waxa weeyaan markaasi warar xogogaal ahaa oo markaa warbaahinta qaarkood ay heshay ayaa sida hadalka u dhigay oo la sheegay hadda in laysla qaatay in la difaaca qarannimada oo aan markaasi loo joojinin nimankaasi argagixisada ah ee qarandumiska ah ee nabadiidka ah oo tallaabo adag laga qaado. Wixii kasoo kordhaweyno barnaamijyada dambe, nabadgelyo.